Maxkamadda heerka ciqaabta ee gobolka Banaadir ayaa sii daysay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan go'aan ka soo baxay xeer ilaalyaha guud ee qaranka lagu soo xiray. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Xasan Cadde.
Maxkamadda oo ay goobjoog ka ahaayeen dadweyne aad u tiro badan, xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo markaasi dhegaysanayay maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir heerka ciqaabta Awey Sheekh ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda kadib markii uu cuskaday qodobo dhowr ah.
Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay AG 43/2017 ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi oggolaasho muddo baariseed kana soo baxday xaafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay magaba da'da'la 361/2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd oggolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas. Maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Maka Xasan Xalane, 49 jir ah, ku dhashay Buulo Bardo, maadaama aan loo xirin lagu soo xirin waaran maxkamadeed. Maxkamadduna waa noo xiranta.
Hase ahaatee, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in aanay ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda, islamarkaana ay racfaan ka qaadanayaan.
In uu racfaan ka qaatay go'aankii baalmarsanaa sharciga ee uu gaaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, go'aankaas oonu aragno inuusan sharciga waafaqsanayn, maadaama waxa laga doodayay oo keliya ay ahayd in muddo la siiyo xafiiska uu baaris ku sameeyo, aynan ahayn in laga hadlo dulucda dacwadda, aynan ahayn in lasoo bandhigo cadeymo. Maxaa yeelay waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd. Kadibna waxa ay go'aamisay in aan muddo baaris haba yaraatee aan xafiiskii loo ogoleyn, taasoo iyadana baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Xafiisku wuxuu codsanayay waxay ahayd in la siiyo muddo ku filan oo uu baaristiisa ku dhammaysto. Sidaa darteed go'aankaas baalmarsanaa sharciga ayuu xafiisku wuxuu ka qaatay racfaan si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, khaas ahaan qodobadiisa 39 iyo qodobadiisa 47 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Abiilkaas ayay maxkamaddu xeeraalintu ka qaadatay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii uu xorriyaddiisa dib u helay sheegay inay ahayd sharci darro sababtii loo weeraray, islamarkaana xorriyaddiisa looga qaaday.
Intii dhan waa dhegaysateen, dacwadana dhegiinaa ku maqasheen. Aniga waxaa i saaran keliya inaan u mahad celiyo garsoorka, guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir, inaan cadaaladda u mahad celiyo, inay cadaaladdii guulaysatay. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii arrinta igu dhinac istaagay xilligii muddada adeegan ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda, waa dowladnimada Soomaaliya u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan ka taageeray keeskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, Staafkaygii lagu laayay uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qori caaraddiis wax lagu maquuninayay. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato.
U doodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in uu baal maray sharciga ilaalinta xorriyadda muwaadinka.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta waxay markhaati ka tahay xukunka maxkamadda talinta sharciga iyo sarreynta sharciga inay jirto. Waxaan leenahay maxkamadaha waxaan uga rajaynaynaa inay sidaas iyo si ka fiican mar kastaba yeelaan.
Eedaysanu wuxuu sheegay in qayb dambe loo gudbi doono oo dacwadda ah.
Qaybta dambe dacwadda waxay tahay in magdhow la weydiiyo dowladda, in tallaabo laga qaado dadkii dadka laayay.
Waa markii ugu horreysay ee maxkamad heerkeedu sidaan yahay la qabto iyadoo la waafajinayo dhinaca dastuurka iyo shareecada Islaamka. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.